Hodiyo nasiib laho qaranka hirgeliyo ino hagarbaxaye, ino hagarbaxaye. Guddida noo helane wakhtigooda noo huro, hambal yaanu leenahay, hambal yaanu leenahay. Guddida noo helane wakhtigooda noo huro, hambal yaanu leenahay, hambal yaanu leenahay. Hoboladan kacayow ma hawl yara fankaniye hiigsada hanweynida. Hoboladan kacayow ma hawl yara fankaniye hiigsada hanweynida. Hoboladan kacayow ma hawl yara fankaniye hiigsada hanweynida, hiigsada hanweynida, hiigsada hanweynida.
Maasha Allah. Daawadayaashada qiimaha ee badan oo meel kastoo aad naga daawanaysaanba, waa barnaamijka Bandhig Hibeedka Somaliland, Somaliland Got Talent. Si kastaba ha ahaatee, fari kama qodna, waxaa inoo hadhsan isku soo noqodka iyo kala saaridda tartamayaasha. Madaxa waxaan la xulayaa hawsha u taala guddida, anaaba kala saari waayey dadkii halkaa yimide, laakiin qof kastaba wuxuu helo nasiibka u helay amaba uu shaqaystay buu ka heli doonaa guddida tirada badan. Waxaan u yeedhi doonaa inankii ugu dambeeyey oo isagu halkan mikrofoonka qabsan doona si uu u tartamo.
Soo dhawow, soo dhawow. Wuu isgaranayaa baan filayaa qofkaasi, inagoon magaciisaba xitaa aan sheegin. Magaciisana isagaa sheegi doona. Qofka ugu dambeeya inuu yahayna waynu sheegnay. Soo dhawow.
Magacaago saddexanna sii, anigu adigan codkaaga ka rabnaa.
Magacaygu waa Axmed Xasan Oo Cali.
Axmed Xasan.
Xasan oo Cali.
Axmed Xasan oo Cali.
Madow.
Axmedow, in badan jaaskaaga jiibtaada anigu ka dhargiyo dhowr jeerba kuu yeedhaye, maanta maxaad ku tartamaysaa? Heesta magaceed?
Waxa heestaan ku tartamayo waxaa la idhaha Jamaad, waxaa le Cumar Nuur Cabdile.
Ina maqashii intaanad xaggaa tegin.
Codkeeda in yar.
Jamaadey, jamaadey, wax jacayl la mooda intuu jiliibka ii dhigay ijibaaxay anige.
Ilankaa jilxaya salaam, soo dhowow.
Jamaadey, jacayl la mooda intuu jiliibka ii dhigay ijibaaxay anige. Jamaadey, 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 wax jacayl la mooda intuu jiliibka ii dhigay ijibaaxay anige. Jiriibtiyo dhibtaan qabo qabe shabeeliyo aara jimicsanaya jeeyahay saare. Jiriibtiyo dhibtaan qabo qabe shabeeliyo aara jimicsanaya jeeyahay saare.
Jamaalkaagu inan yahay igu noqoy jowharaad wadnahayga jiifte. Jamaalkaagu inan yahay igu noqoy jowharaad wadnahayga jiifte. Cilmikii jilbahaw dhigaa jarai malego, jarai malego gooye. Cilmikii jilbahaw dhigaa jarai malego, jarai malego jegaday gooye. Jamaadey ilaalabaariyo laga hayaabiyo waxaan jabala soo maray. Jamaadey, jamaadey, jamaadey ilaalabaariyo jaga laga hayaamiyo waxaan jabala soo maray. Jarmaankiyo caraabaha jidkaa waxaan ku soo jiray hadba jimicsi iyo taaya jabkanan igu soo maray. Jarmaadkiyo caraabaha jidkaaya waxaan ku soo jiray hadba jimicsi iyo taaya jabkanan igu soo maray. Jamaalkaagu inan yahay igu noqoy jowharaad wadnahayga jiifte. Jamaalkaagu inan yahay igu noqoy jowharaad wadnahayga jiifte. Cilmikii jilbahaw dhigaa hooya jarai malego, hooya jarai malego egadaa igooye. Cilmikii jilbahaw dhigaa jarai malego, jarai malego egadaa igooye.
Bal guddida aan ku wareejiyo Maama Ruun, haye.
Waxaan leeyahay waa ninka Xasan Aadan dee noo bedeli doona, Xasan Aadan Samatar ninka bedeli doona wey. Anigu intaa aan guddida ahay ee wax qiimaynayo, fanaanba fanaankii bedeli lahaa baan meeshan ka daydayaa. Markaa dadaalka ha la badiyo, ha la badiyo. Aad dadaalkaad kordhinaysaa, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa.
Mahadsan tahay.
Aniya Nocaabi.
Aad baa umahadsantihiin. Waxaan filayaa Axmed wuu heestay, waynoo dhegaysanay heeskiisa. Wax ceeba oo aynu ku sheegno waxaa jira, horaan ugu sheegay Axmed dhowr jeer oo horena halkan iska aragnay. Wuxuuna haddaan xaqiiqada laga sheegin waxba laysuma sheegin. Axmed weli teembada ma wada haystaan qaadayo.
Wuu cod wanaagsan yahay, 100% buu codkiisu macaan yahay Axmed, laakiin problemka jiraa wuxuu yahay qofka haddaan la tusin horta loo sheegin waxba looma sheegin. Ilaa iminka teembadii mooda haystaan heesuu qaad qaar hore qaad tanba waan arkay. Waxaan leeyahay Axmed, waxaad ku dadaashaa ood weliba aad ugu dadaashaa sidaad marka hore baroorta jaanta iyo jiibta aad heeskaad qaadaysa nooc kasta ha ahaadee aad ula qabsan lahayd. Waad ku mahadsan tahay, shaqo wanaagsan baad soo qabsatay, laakiin intaa kaa dhiman dhammaystiro.
Waa mahadsantahay.
Alla alla, markaan bilaabaynay caabiyo, markaan bilaabayay anigu intaa uu jiro waan ka sii fogaa, markii dambena waan la dhigay. Soo dadaal.
Insha Allah, insha Allah.
Intaas.
Cabdi.
Ha.
Axmed wuxuu buur ka yahay horta qiyaasta, macnaha wuxuu faqiir ka yahay habka qiyaasta. Habka qiyaasta markaan leeyahay waxa weeyaan waa teembada, habka laysu leekaysiinayo oo ay u socoto heestu ay isu leeg tahay, faqiir buu ka yahay. Waxaa qurux badan inaad teembada aada ugu soo dadaasho. Ta labaad, habka isu ekaysiinta dhexdhexaad waa lagaa dhadhamin karayaa inaad heestii qaadi karaysa in kale.
Sax.
Marka anigu waxaan leeyahay waad mahadsan tahay.
Adiga aada mudan. Abwaan, haye.
Kolleyba anigu Axmed heestiisa oo dee ay la socoto masraxiyaddu marka wax la qiimeynayo, nin yara uu yahay, hawshanna bilow tahay, waxaan u arkaa inuu dadaalay, runtii dadaalay. Inta iga dhiman anigu intaa Cabdi sheegaya qiyaasta iyo timada iyo intaa laygaga fiican, laakiin dee heesaha waa dhegaysan jiro, waxaan garanayaa habdhacooda iyo sida ay yihiin. Marka waxaan u rajaynayaa Axmed guul baan u rajaynayaa insha
Insha Allah, aad iyo aad baad mahadsantahay aniguna.
Tahay. Waan isku soo noqonaynaa, guulla waan
Guul baan ku rajaynaynaa insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijka bandhigibeedka telefishinka qaranka, Axmed iyo intii kale tartamaysaba waxaa inoo hadhay baan filayaa inaad sugi doontaan oon kala saaridooda guddida shaqadooday taasina tahay, laakiin waxaan u yeedhayaa martida barnaamijka oo hees amaba heesaha madadaalada barnaamijka dhextaalka u noqon doona. Sahrakiin ayaan masraxa uga yeedhi doonaa.
Waa Inta la kala saarayo guddidu intii soo baxday ayay Saarakiin noqonaysaa.
Iyo Xamda iyo Cabdijibaar Gacaliye ayaa intaasaa ku qoran meesha.
Cidda kasbata oo sii haynaysaa Daawadayaasha barnaamijka, Maxamedow.
Haye.
Soo dhawaada.
Inayahay lamooda ladii cadcodiyo sida lul iftiin badan ama la mareedho. Inayahay lamooda ladii cadcodiyo sida lul iftiin badan ama la mareedho. Laawacan ku taal laaga quruxdiyo laafihiyo socodkaba naftu soo lamay dhibin, naftu soo lamay dhibin. Laawacan ku taal laaga quruxdiyo laafihiyo socodkaba naftu soo lamay dhibin, naftu soo lamay dhibin. Awada luqado idin aan ka gaadhni ilaalin leexe.
ilaali leexleex. Cawada luqado idin aan ka gaadhi, ka ilaali leexleex, ka ilaali leexleex.
Inayahow nurkiisiyo lagan laabta caashaqa kamayadine waayadan amba waygu larayo. Inayahow nurkiisiyo lagan laabta caashaqa kamayadine waayadan amba waygu larayo. Mayada hurdada lamadaadi waayo ledhexe habeenkii walay ka horkeenaa, walay ka horkeenaa. Mayada hurdada lamadaadi waayo ledhexe habeenkii walay ka horkeenaa, walay ka horkeenaa. Awada luqano ibinaan ka gaadhne, ka ilaali leexle, ka ilaali leexleex. Awada luqano ibinaan ka gaadhne, ka ilaali leexle, ka ilaali leexleex.
Lamanihii istoortii, labadii isjecele, laabtay isku xaadha, isku kala lugoyo. Lamanihii istoortii, labadii isjecele, laabtay isku xaadha, isku kala lugoyo. Nafkooda laa nabigaaga sharaftiyo kalsoonida aan liicin, naftu solamay dhicin, naftu solamay dhicin. Nafkooda laa nabigaaga sharaftiyo kalsoonida aan liicin, naftu solamay dhicin, naftu solamay dhicin. Cawada luqado idin aan ka gaadhni, ka ilaali leexleex, ka ilaali leexleex. Cawada luqado idin aan ka gaadhni, ka ilaali leexleex, ka ilaali leexleex.
Saameeyo. Haddii larka dunidiyo ragba loolaami galo, ina laba ugu hoshoy waya kugu saameeyo. Kukusayda leexo arfiteena lumiya liqimaysa noloshuye, laasimay warkaage, laasimay warkaage. Kukusayda leexo arrinteena lumiya liqimaysa noloshuye, laasimay warkaage, laasimay warkaage. Awada luqano ibina ka gaadhne, ka ilaali leexle, ka ilaali leexle. Awada luqano ibina ka gaadhne, ka ilaali leexle, ka ilaali leexle.
Ka ilaali leexleex.
Ka ilaali leexle.
Ka ilaali leexleex.
Ka ilaali leexle.
Ka ilaali leexleex.
Ka ilaali leexle.
Daawadayaal, waxaa qeybta tanka barnaamijka bandhigibeedka telefishinka qaranka waxaan soo gaadhnay marxalad xasaasiya, marxalad ka duwan marxaladihii hore. Waa marxaladda uu Caabina garab taagan yahay. Maaha guddi u wareejin mayna isaga, waxaan u wareejinaynaa tartamayaasha. Caabi, adiga iyo tartamayaashii siday usoo kala gudbeen.
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Horta laba barnaamij baynu halkan ku qabanay, barnaamijkii shalay oo ay bisha 18 ahayd iyo barnaamijka maanta. Labada barnaamijba waxaan doonayaa, maadaama shalayto ay dib uga dhacday natiijadii dadkii shalay, in loo sheego inaan horta iyaga ku horreysiiyo sidii ay u soo kala baxeen ama siday u kala horreeyeen. Waxaanan doonayaa inta la sheego magacooda ee soo baxday oo keliya inay halkan isa soo taagaan. Kooxda labaad waynu ku xijin doono iyana sidaas si la eg ayaan ka doonay inay iyaguna sameeyaan. Wixii iminka ka dambeeya barnaamijyadan dambe ee aynu qaban doonana, sidii kuwan hore aynu u wada xidhiidhaynay ayaan idiin sheegaynaa. Qof walba telefoonkiisa in la soo garaacayo oo loo soo sheegi doono qaabka loo qabanayo iyo xilliga loo qabanayo intaba. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin bilaabayaa qoladii shalayto ku guulaysatay barnaamijkii shalay aynu qabanay ama intii soo baxday. Yaanba odhan de way guulaysteen, waa la wada guulaystay, laakiin waa la kala horeeyaawne. Waxaan ugu yeedhayaa oo ugu horeeya Sadaam Maxamuud Cali.
Sadaam ha soo dhowaado. Sadaam Maxamuud Cali, soo dhowow, hambalya baan ku leenahay.
Waxaa ku xiga oonu yeedhayaa iyadana Ayaan Maxamed Aadan.
Ayaan ha soo dhowowdo, hambaliyo, hambaliyo baan ku leenahay.
Waxaa kaloo inoogu xigta Umalkhayr Maxamed Ismaaciil.
Umalkhayr ha soo dhowaato, hambaliyo, hambaliyo baanu leenahay.
Waxaa ku xiga isaguna Faarax Sheekh Ibraahim.
Faarax ha soo dhowaado, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa ku xiga Khaliif Xirsi Ismaaciil.
Khaliif soo dhowaado.
Waxaa ku xiga Maxamed Mataan Siyaaro.
Ha soo dhowaado Maxamed Mataan Siyaaro, hambaliya baan ku leenahay. Codo dambena waanu kaa filaynaa, kaa sugaynaa.
Waxaa inoogu xiga kooxda Ayatiin Drama.
Kooxda Ayatiin Drama iyo waayadii qiimaha badnayd ee ka turjumaysay deegaanka, Ayatiin Drama, soo dhowaada.
Ayaan idin leenahay.
Intaa waxaa inoogu kooban ama waxa inoogu dhan tartankii shalay qoladii
tartamayaasha qaybtii hore.
Ka qayb
Aad baad mahadsan tahay.
Maanta waxaan u yeedhayaa Xamda Cabdi Yuusuf.
Xamda Cabdi Yuusuf, soo dhowow, hambaliyo waanu ku leenahay.
Waxaa ku xiga Axmed Maxamed Axmed.
Axmed Maxamed Axmed.
Hambaliyo. Hambaliyo, hambaliyo.
Oo heestii Axmedna uu qaadayey, Maxamedna uu qaadayey, oo culayskii uu sheegayba ninkaas.
Waxaa kale oo ku xiga Nawaal Cabdirashiid.
Oo Nawaal, soo dhowow, hambaliyo ku leenahay.
Hambaliyo. Hambaliyo. Nawaal.
Waxaa daba socda Faysal Iid Maxamed.
Faysal, hambaliyo, hambaliyo.
Hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa kaloo ku xiga Cabdiraxmaan Axmed Cumar.
Cabdiraxmaan Axmed Cumar, soo dhowow, hambalyo waan ku leenahay.
Waxaa inoogu xiga Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi.
Cabdiqani Maxamed.
Isku filan. Soo dhawow, soo dhawow.
Qurba joogga maanta, soo dhowow Cabdiqani.
Waayahay, waxaa inoogu xiga kooxda HNB.
HNB ay soo dhowowdo.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxa ugu dambeeya oo isagana halka uga yeedhayaa Cabdi Maxamed Qurbaani.
Talo noqon.
Cabdi Qurbaani.
Gahayr Cabdi Qurbaani.
Cabdi.
Cabdi Qurbaani.
Waayahay, ma joogo Cabdi Qurbaani, wuu maqan yahay. Anaa ka wakiilo, waa sax weeye. Saasuu inoogu leeyahay. Maxay ahayd barnaamijkeenii maanta iyo kii shalay aynu qabaynaba? Sidaan idiin sheegay, waxaan mar labaad idin xusuusinayaa, qof waliba lambar buu sitaa, lambarkiisana waa la hayaa. Waxay iga ogeysiisaa qaabka loo qabanayo barnaamijyada dambe, xilliga la qabanayo iyo waxa laydinka doonayo intaba. Qof walba waxaa loogu soo sheegi doonaa lambarkiisa uu sito. Qof walba ha iska xidhin lambarkaaga. Aad baa u mahadsan tihiin, wada shaqayn wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan.
Aad baad
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, Caabi. Barnaamijka waanu sii xidhan doonaa, tartamayaashu way taagnaan doonaan iyagu. Caabi, aad baad u mahadsan tahay.
Barnaamijkii waxaan filayaa inuu intaasi inoogu dhammaaday guntiisii iyo gabagabadii. Barnaamijyada dambena sida loo qaban doono iyo goorta la qaban doono waxaa inoo sheegi doonaa madaxda TV-ga ama madaxda wasaaradda warfaafinta. Barnaamijkan waa barnaamijkii bandhig hibeedka Somaliland amaba Somaliland Got Talent.
Waa tahay Mushtaaqay. Daawadayaal, intaasaanu kusoo afmeeri doonaa qeybtaasi barnaamijka Somaliland Got Talent, iyadoo tartamayaasha qaybtii hore iyo qaybtii dambe aad daawanayseynba ay gadaasheeda amba dhabarkayga ay taagan yihiin. Intaynu ku kulmi doona barnaamijkani barnaamijka xiga, waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa farsamo yaqaanada iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaysa, ugu horeeyo Xasan Maxamed Xasan Baana Romo, Jamaal Cali Dheere, Farxaan Fineed, Jimcaalow Cali Ibraahim, Imraan Khan, Cabdi Cumar Jibriil iyo sidoo kale Nimco oo iyadoo ah madaxa stuudiyaha, iyo Khaalid oo isagu soo kala xula dadkana la hadla, kasoo qaybgalayaasha iyo cid kasta iyo guud ahaanba madaxda wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaheedaba. Waxaanu idinku dhaafaynaa waa habeyntii iyo iskudubaridkii Cali Badhan amba Cali Jarafle. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.